Aabe, berri ugu dambayn waxaad guursanaysaa ninkii aad jeclayd. Ha ii soo xiisin, sababtoo ah aniga waajibkii i saarnaa waan gutay, hadda adiga ayuu waajib ku saaran yahay. Markaad dhalatay ilaa iyo hadda waan ku soo korinayay, Allah ayaana mahaddaa leh. Balse inta aan la aqbalin nikaaxaaga, waxaan rabaa inaan wax yar kugula dardaarmo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego nolosha ah inaad nin la noolaato oo aad xaaskiisa tahay. Wuxuu yidhi, ma xasuusataa markaad imtixaanka qoranaysay oo aad ii timi iguna tiri waxaan u baahanahay $300 oo ah diiwaangelinta? Walow aan aniga ku siiyey, haddana ma lahayn lacagtaasi aabe. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, shiid ayaan ahaa. Lacagta aan ku siiyey hooyada ayaa lahayd. Ma aqaan sababtay aniga ii siisay si aan adiga kuu siiyo, iyadoo awoodi karaysay inay gacanteeda kugu siiso. Marmarka qaar aabbo, xaaladaha qaarkood waa idinku adkaan doonaan. Ninkaaga taageer, marmarka qaar wuu qalbi jabi doonaa, walow wuu iska dhigi doono nin ad adag. Sidaa ay tahayna waxuu ka cabsoonayaa inaad qadarin weydo, sababtoo ah wuxuu isku arkayaa inuu nolosha ku guul daraystay. Waa xilligaa marka aabbo, xilliga lagaa rabo inaad garabkiisa taagan tahay. Ninkaaga aabbo waad la doodi kartaa, afkaarta waad ku kala duwanaan kartaan, balse ugu dambayn waa inaad tustaa inaad weli ixtiraamayso oo aad qadarinayso. Aabbo, ma xasuusataa maalintii aan hooyada ku qaylinayay oo ay iga aamustay? Waad nala joogtay soo maaha? Sidoo kale ma xasuusataa maalintii ay iyadu igu qaylinaysay oo aan iska aamusnaa? Gabadhaydiyey, baro inaad iska aamusto marka uu ninkaaga xanaaqsan yahay. Marka uu qofkiin xanaaqsan yahayna waa in qofka kale uu degan yahay. Haddii aad labadiinaba aad wada qaylisaan, waa marka ay dhibaatada guurkiina bilaabmayso. Waxa ugu horeeyo oo la rabo in ninkaaga aad ka barato waa cuntada uu jecel yahay. Haddii uu hal cunto ka badan uu jecel yahay, waa inaad maskaxda ku haysaa, mar walbana aad u karisaa. Maalin ayaa hooyada ay aragtay anigoo gabar kale shukaansanaya. Agteena ayay soo martay weliba. Ma aysan qaylinin, tartiib ayay noo dhaaftay. Waxaan is iri, tolow maanta sidee xaafadda ku tegaysaa? Dagaal ayaa dhacaya. Maxaad samaynaysaa? Anigoo welwel iyo walaaci haysto ayaan ugu dambayn gurigii tegay. Kadib cunto ayay ii keentay hooyada, mana aysan igu qaylinin, mana aysan ila hadlin. Waan yaabay. Markaan arkay inaysan waxba i weydiinayn, ayaan waxaan dareemay inaan dambiile ahay. Waxaan bilaabay in aan barbaryo, raali geliyo, maslaxeeyo. Maalintaa wixii ka dambeeyey laba jeer gabar kale ma eegin. Ka waran haddii ay hooyada buuqi lahayd oo furka ay tuuri lahayd oo dagaal uu dhici lahaa? Soo gabadhii aan shukaansanayay agteeda naxariis kama raadsan lahayn. Marmarka qaar aabbo, aamusnaanta xal ayay keentaa. Iska ilow filimadii jacaylka ahaa ee aad ku daawatay Bollywoodka ama Hollywoodka 21 jirkaagii. Ha filanin in noloshaada dhabta ah ay sidaa noqonayso. Noloshu waa ay ka beddelan tahay aabba khiyaaliga. Ugu dambayn gabadhaydii, xusuusnow sidaad adiga ku dhalatay. Guurkii aniga iyo hooyada kadib, xaaladdu aad bay noogu adkayd. Nolosha aad bay noogu adkayd. Laba shaqo ayay qabanaysay xilligaa, waxayna imaanaysay guriga 8da fiidnimo iyada oo daalan, balse iyadoo ay sidaa tahay waajibaadkeedii xaasnimo weligeed ma aysan gabin. Adigana aabbo, waxaa lagaa rabaa ninkaaga xaqiisa inaad gudato oo xaas wanaagsan aad noqoto si walba oo ay xaaladda idinkugu xun tahay.